Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaati, meel walba joogtaan. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aada mar walba ila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keegan aada u jeedaan. Waxyaabihii aan ka sameeyeyna kaalay ila arka iyo sidii aan u sameeyey. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa alaabihii uu ka koobnaa. Maanta waxaan isticmaalayaa mashiinka juuska ama cabitaanka. Halkan saddex xabo ukun aan ku haystaa, hal koob sokor, hal koob caano, half koob saliid waaye. Haddaa rabtid butter dhalaalso ku bedelo, dhib malaha. Inta waxaan ku haystaa waxaa waaye laba xabo kaarooto waaweyn aan soo fiiqay, kabacdi saanaan usoo jarjaray. Kaarootada yaryar hadday tahay saddex xabo waad isticmaali kartaa, waaweyn hadday tahayna laba xabo kugu filan. Haddana waxaan u gudbayaa qeybtii isku dardarka. Waxaan ka bilaabayaa kaarootada, waxaan ku shubayaa mashiinka cabitaanka, blenderka oo juice-ka. Kabacdi waxaan ku darayaa halkii koob sokorta, half koobkii saliidda ahaa. Kabacdi waxaan ku darsanaa saddex xabo oo ukuntii. Keegan waxaa waa inta le lagu wada shiidaa, shaqada dhanba waxaa waaye kala qasqas iyo maleh. Halkii koob oo caanahana waan ku darooyaa. Halaha markaa isku daro waan soo shiidayaa. Marka mashiinkan dhurug kusoo siinayaa, wax walba markay si fiican isku dhex galaan aan isla arkeynaa. Waa kana, waan soo shiiday, saanuu kusoo baxay. Cajab, cabitaanaaba loo maleeyaa. Yaa waa isa soo dhex galeen. Waa kana, ujeedaa wax burtuq burtuq waxaas ma loo baahno. Yaa wuxuu noqday maasha Allah sulululux asaga dhanba. Karootadii iyo caanihii, saliidii, ukuntii, sokortii si fiicanay isku qabsadeen. Saasaa la rabaa inuu kusoo baxo. Kabacdi hadda waxaan ku darayaa oo halkan igu jiro waxaa waaye 2 koob oo bur ah iyo hal qaando yariis baking powder, hal qaado yar haafkeed ayadana cusbo. Halahaasaana waxaan sameynayaa hal maraa isdhexgelinayaa burka, baking powderka iyo cusbada. Jagjagaan isku siinayaa hal mar inay isku kay dhexgalaan si fiican aan rabaa. Markii aan ku shubaayo alaabtii qoyaneyd, alaabtii dryga ahayd oo si fiican isku dhex gashaa la rabaa inaad ku darsatid. Waa kana hadda karootadii iyo caanihii adduunkii aan isku soo shiishiiday waxaan ku darayaa burkii iyo cusbadii iyo baking powderkii isku jiray. Gab aan isku siinayaa. Kabacdi halahaanaan rabaa inaan si fiican hadda isku soo dhexgeliyo. Waa isku qasaa, waa isku qasaa, waa isku walaaqayaa. Si fiican inay iskugu kay dhexgalaan aan rabaa. Marka mashiinka caadiga ukunta oo dhururugta haddaa haysatid dhururug ku siiso, haddii kalena caadi saan oo kale tan camal iskaga qaso. Waa kana, waan isa soo dhexgeliyey, waa ujeedaan, maasha Allah, cajabay kusoo baxday. Akhwaati, ha hilmaaminina like-ta dhag inaa ku siisiin. Haddaad nagu cusubtahay, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furo, una sii share garee asxaabtaada iyo familka say uga faa'iideystaan ayakana. Waa kana keegii si fiican uu isku soo dhexgalay, maasha Allah. Waxaan hadda ku shubayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Waxaan soo mariyey butter, kabacdina bur yaraan kusoo daadaadiyey. Ma rabi inuu keega iiga dhaga hadhow markii aan ka gedinayo. Waa kana hadeertaan keegii aan qasay aan ku shubtay. Carrot keega noocyo badan waa u sameysan kartaa. Kaarootada adoo xoqay waad isticmaali kartaa, saan waad iskugu shiidi kartaa, sidii markaas kuu fudud ama aad ka heshid u sameyso. Waa kana, waan ku shubay. Kabacdi wax yaraan jagjag ka siinayaa, dhinac walba inuu gaaraan rabaa oo si fiican baanka u gaaro. Haddana waxaan gelinayaa ovenka kor iyo hoos 180. Wuxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Kabacdi markuu kasoo baxana waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana doolshihii uu kasoo baxay meesha, carrot keegi, maasha Allah. Guriga waxaan idin leeyahay caraf ah isqabsatay, cajab intuu dabka ku jiray. Halkaan aad soo saaray, baankiyaan ka bixiyey, waa ii soo qaboobay, diyaar waaye. Halkan waxaan ku haystaa waxa waaye alaabtii aan ku sharaxi lahaa, waa icing sugar, waa 2 kooba halkaas iigu jirto sokorta budada. Inta waxaa igu jiro caano, ayadana kooto waaye, wax yariis. Intana waxaa igu jira 2 qaado waaweyn cocoa powder waaye. Intana hal qaado butter.
So butterkii halka qaada butterkan ku shubayaa, sokortii budadan ku dhex daray. Kabacdi waxaan ku darayaa cocoa powderkii. Kabacdi halahaas waxaan kusii darsanayaa caanihii. Caanaha iyo everything hadda waxaan rabaa inaan isku geeyo oon si fiican iskugu walaaqo, isku kay dhex galaan. Aayaraan jagjag uga siinayaa, dhexdan ka bilaabayaa butterka iyo marka hore caanaha xoogaa ha isqabsadaan, ha isdhex galaan, kabacdina dhinac walba. Waa kanaasaanay kusoo baxday. Waa iska xoogaa alaab yaroo mamacaan oo chocolate ah. Ya markaad taste garaysid waxa waaye chocolate chocolate camal. So hadda waxaan ku shubayaa keega korkiisa. Dhowr nooc waa u sameysan kartaa. Chocolate syrup waad sameysan kartaa, ama chocolate sauce, ama saan waad u sameysan kartaa. Chocolate sauce markaad sameyneysid dab ayuu kaa rabaa inaad saartid, laakiin midaan icing sugarga lagu daraayo oo icing sugar iyo caanaha iyo uma baahna dab. Anyway, hadda waa kana icing sugar kale aan soo qasay, aan cocoa powder ku darina, bacdaas igu jirto. Waxaan u sameynayaa line yaalaan u sameynayaa, line line aan ka wada dhigayaa. Line-mankan waxaa waaye hadhow waxay keenayaan quruxda kale, ubax ubaxa waxa soo saaraya waaye. So line-kanaan kusoo wada dhameynayaa, jagjagaan kusoo wada siinayaa. Colorkaa rabto waa isticmaali kartaa. Icing sugarda markaa qastid color yar pink waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid blue, haddaa ka heshid cadaankana waa u deysan kartaa. Ani cadaankan jeclahay, maadaama hoos brown ay tahay, kor cadaankaasaan iskaga daaya. Waa kana hadda toothpickan soo qaatay ama qori yar, markaas wixii aa haysid jagjag aa ku siisanaysaa dhinaca kor, haddana hoos usoo celi, kor u geey, hoos usoo celi, kor ku noqo. Khalaas, waa isku dhammaatay. Waa kana hadda carrot cake diyaaru noo yahay, macal xoogaa yaroo chocolate ah, everything wax haray malahan. Waxaa waaye maasha Allah sidan quruxda badan uu kusoo baxay. Alaab waxaa waaye jabjab, mashiin weyn iyo yaa waxaas kaama rabto, hal mar qasle waay waxaa dhan mashiinka cabitaanka lab iskugu geynaya. Hadeertaana waa kana, waan jaraya. Waxaan rabaa inaan isla aragno dhexdaasuu kusoo baxay asagana. Markii la shiido iyo markii kaarootada la xoqo farqiga u dhexeeya waxaa waaye markii la isku shiido colorkaas aa ujeedaan quruxda badan uu gudaha keega noqonaya, laakiin kaarootada markii la xoqo color kale ayaa kusoo baxayo oo saan camal uma soo baxo. Intaas ay ku kala duwan yihiin markii mashiinka lagu wada shiido waxa dhan iyo markii la xoqo. So I hope inaad ka hesheen. Subscribe ta hilmaaminina, like ta dhag ku siiya, asxaabtii familka usii share gareeya. Daawasho wacaan. Assalaamu calaykum waraxma.